Maamulka Hirshabeelle ayaa deeq ka timid wadanka Turkiga waxaa ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan degmooyinkiisa, waxaana maamulka deeqdan ay tilmaameen in markaas ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka danta yar ee ku nool gobolka Hiiraan oo ka mid ah labada gobol ee markaasi ku midoobay maamul goboleedka Hirshabeelle. Warbixinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Khaalid Maxamed Ilkacase.
Deeqdani raashinka oo ka kooban bur, bariis iyo sokor, islamarkaana loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ka timid oo soo dhiibay dowladdayna walaalaanahay ee Turkiga. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku wareejiyey deeqtani maamulada degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen in loo qaybi doono deeqdani dadka danyarta ah ee ku nool saddexdaasi degmo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, asigoona u mahad celiyey dowladdayna walaalaha nahay oo Turkiga, islamarkaana sheegay in si cadaalada loogu qaybin doono dadyooga ku nool degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo guddoomiyuhu ku wareejiyey deeqdaasi maamulada degmooyinkaasi.
Waxaana soo gaaray raashin naloo sheegay inay bixisay dowladda Turkiga oo ay ugu deeqday Soomaaliya. Qayb ka mida ayaana soo gaartay, qaybtaasoo tirsigeedu yahay 10,200. Markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo booqashada ku yimid magaalada Beledweyne, waxaan la wadaagnay habka raashinkaas aan yeeli karno. Wuxuu noo xil saaray maamulka gobolka, ayuu yidhi raashinkaa go'aanka gaara. Go'aankii aan gaarna ayaan rabnaa inaan u sheegno dadka. Go'aankaa wuxuu noqday labada degmo ee ku xayiran degmada Buulobarde iyo Jalalaqsi ka mid maaha raashinka hadda waxa la siinayo. Waxaan u qaybinay raashinkaas saddex degmo: degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Saddexdaa degmo ayaan u qaybinay. Degmada Maxaas waxaa la siiyey 1,100 kiish. Degmada Matabaanna waxaa la siiyey 1,100 kiish. Inta kale, maadaama ay ka population badan tahay, raashinka intiisa kale waxaa la wareegay degmada Beledweyne. Waxaanan ku kala wareejinnay, haddaan nahay heer gobol, degmooyinka, guddoomiyeyaasha degmooyinka. Raashinka degmada Beledweyne waxaa nagala wareegay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Mister Aadan Xeefow. Sidoo kale raashinka Maxaaseed waxaan ku wareejinay guddoomiyaha degmada Maxaaseed, Muumin Maxamed Xalane. Sidoo kale waxaan ku wareejinay raashinka degmada Matabaan guddoomiyaha degmada Goomey, Xirsi Goomey ayaan ku wareejinay. Waxa inaan sidaas u taxliilinno oo aan mas-uuliyaddeeda caddayno keenaya waxa waaye musuq maasuq aad sheegaysaa si uusan u dhicin. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa kuna faraynaa inaad raashinkaas gaarsiiso dadka masaakiinta ee aan carabka ku soo dhufanay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo deeqdan ka guddoomay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ballan qaadeen in si cadaalad ay ugu qaybi doonaan dadkii loogu talagalay deeqdan in loo qaybiyo, islamarkaana u mahad celiyey dhankooda dowladda Turkiga.
Raashinkii ma aragtay waxaana soo gaaray qayb ka mid ah Turkiga uu ku soo caawiyey gobolkan hadda aan taagannahay Hiiraan. Raashinkaas oo cadadkiisu sida nogula soo gudbiyey uu ahaa 10,200 oo kiis. Sida aad ka warqabtiinba, raashinka degmada Beledweyne waxaa si gaar ah u soo gaaray 800 oo kiish. 800-daas oo kiish baahida Beledweynena wax dabooli kara ma aha waxa hadda la keenay. Ilaahay baa mahad leh. Wax yar waxaan wadaaginaa, wax badan ma wadaagi karaan. Annagu ka mas'uuliyad ahaan waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala kontarool adag iyo ma aragtay iyadoo aan dul istaagayno goob kasta oo wax lagu bixiyo. Waxaan ma aragtay garab istaagaynaa cadaaladda.
Munaasabaddan aan kula wareegayna raashinkii loogu talagalay gobolka Hiiraan ma dhici doonto laalaab, ma dhici doonto masuq maasuq, insha Allah. Hadii la yidhahdo degmada Beledweyne sida hadda la sheegaa loogu talagalay tuulooyinkii wax badanaa laga xusay. Inta aysan gaarin bulshada waxaan u sheegaynaa intana soo gaartaan hayna 10,200.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.